Maanta waxaan daawan doonaa qaybta lixaad ee Maggie. Bilowga qaybta, suuqa dhexdiisa laba gabdhood oo la yiraahdo Layla iyo Sasha ayaa iibinaya alaabtooda iyagoo ganacsigooda wata ayaa Marjiana halkaas ka shaqaynaysay si ay uga caawiso. Markii shaqadu dhammaatay oo saddexdooda wada sheekaysanayeen ayay ogaadeen in 6 bilood ka hor markii ugu dambeysay ee la kulmeen Alibaba uu sheegay in uu ku laabanayo dalkiisa hooyo. Hadda Marjiana waxay ku safraysaa jidkii u socday gurigeeda. Intaas waxaa dheer, intay safarka ku jirtayna waxay la kulantay labadaas gabdhood oo ay caawisay. Maalintii xigtay markay u baxeen inay mar kale ganacsi sameeyaan, suuqa shalay aadka mashquulka ahaa maanta aad ayuu u marnaa. Markay dadku weydiiyeen waxa dhacay ayaa loo sheegay in koox tuugo ahi meesha dhac ku geysteen. Dadkii waxay ku yiraahdeen, xitaa idinku halis ayaa ku jirtaan, sida ugu dhaqsiyaha badan uga taga meeshan. Gabadhii timaha huruudda lahayd ee Leyla ayaa tiraahday, wax dhib ah ma jirto, aan ganacsigeena qabsano oo aan baxno. Iyadoo socota ayay qof ku dhaxday. Markay eegto waxay aragtay ganacsato addoomo iibinaysa oo jiidaya afar addoon si ay suuqa ugu iibiyaan. Isla markii Marjiana aragtay muuqaalkaas aadka ugu naxdinta badan, sababtoo ah iyada hore addoon ayay u soo ahaan jirtay, xitaa habeenkii waxay xasuusatay sidii silsiladaha loogu xiray xilligii ay addoontaheed. Waxay dib ugu noqotay xasuusteeda markii Marjiana aad u yareed ayaa loo soo afduubtay oo addoon ahaan loogu iibiyey nin la yiraahdo Jamiil. Jamiil markaa isagoo wiil yar ayuu ahaa, laakiin si aad u arxan daran ayuu la dhaqmi jiray Marjiana. Iyadoo riyo xun ku dhibtoonaysa hurdadeeda ayaa Leyla soo kacday oo si naxariis leh u weydiisay, ma riyo xun baa ku heshay? Marjiana si kedis ah ayay u foorarsatay oo cagaha ugu dhacday iyadoo leh, aad ayaad iigu mahadsantahay inaad hadda i caawiseen. Leyla ayaa tiraahday, maxaad markasta cagaha ugu dhacaysaa? Waxaad sheegtaa inaad deyn ugu jirto wiil yar sax sidaada oo kale. Aniga waxaan deyn ugu jiraa Shaasha, ma ogtahay sababta? Haddii Shaasha aysan iga caawin lahayn marka aan saxaraha ku suuxay, maanta waan dhiman lahaa. Laakiin Shaasha kaligeed ma ahayn, waxaa la jooga wiil yar. Xitaa haddii aan dadka u sheego sheekadaas, cidna ma rumaysan doonto. Waxa aan rabaa inaan kuu sheego waa inaad dad badan ay caawiyaan. Inaad ugu mahadceliso waa muhiim, laakiin sidoo kale waa inaan caawinta dadka kale u gudbinaa. Sababo wixii xigtay, Marjiana waxay nin waayeel ah weydiisay jidka loo maro magaalo la yiraahdo Balbad. Ninka ayaa ku yiraahday, way ka fiican tahay inaad waddo kale martaan halka aad si toos ah u aadi lahaydeen. Sababtoo ah wuxuu sheegay in tuugadii shalay wax dhacday ka geystay ay kaam ka samaysteen jidkaas, haddii gacantooda galaan ay dhibaato weyn noqon karto. Laakiin Marjiana ma aysan rabin inay jid kale beddesho. Waxay tiraahdaa, haddii dhibaato tahay tuugada jidka joogta, markaan waan ka takhalusi karnaa oo jidkaas ayaan mari karnaa. Habeenka Marjiana kaligeed ayay aaday goobtii tuugada degnaayeen. Dad aad u badan ayaa joogay, haddana kaligeed ayay hor istaagtay iyadoo leh, beri waxaan maraynaa jidkan, markaa waxaa idiin fiican inaad meesha ka guurtaan, haddii kale qasab ayaan idinka saari doonaa. Mid ka mid ah tuugada ayaa ku qoslay isagoo leh, maxaad ku kaftamaysaa? Markii uu soo dhawaaday Marjiana caloosha ayay ku dhufatay hal laad oo uu isla markiiba dhacay. Kadib dagaal weyn ayaa halkaas ka qarxay. Marjiana waxay ka timaaday qabiil ku noolaa qaaradda madow, saa darteed lugaheeda aad bay u xoog badnaayeen. Inta badan dadka ayay lugahooda ku garaaci jirtay oo ku ridi jirtay dhulka. Markaas waxaa yimaadeen nin timo cad leh oo la yiraahdo Fatima, kaasoo ahaa nin addoomaha qabta oo iib geeya. Wuxuu kala hadlay hogaamiyaha tuugada markii uu maqlay buuqa degmada. Markuu arkay qaabka Marjiana u dagaalamayso, ayuu garowsaday inay ka timaado qabiil gaar ah oo ku nool qaaradda madow. Fatima waxay adeegsatay dukaan uu watay si uu Marjiana gacanta ugu hagto. Markii Marjiana aragtay ayay yidhaahdeen, ma adigaa madaxa kooxdan? Fatima waxay ku jawaabtay, maya, waxaan ahay ganacsade addoomo oo caadi ah. Markaas ayay Marjiana xasuusatay inay subaxii suuqa ku aragtay ninkan. Intii ka fikiraysay ayay si tartiib ah u suuxday, sababtoo ah cidiyaha tuugaha Fatima sun ayuu ku jiray. Suntaas xitaa lo'da ayay suuxin kartaa, bini'aadamkan aad ayay ugu fududahay inay suuxiso. Iyadoo miyir beel ah ayay xasuusatay sidii Jamiil si xun ula dhaqmi jiray xilligii addoonta ahayd. Kadib ayay indhaha furtay. Waxay ogaatay in meel lagu xiray. Waxaa la joogtay gabar yar oo iyaduna la qabtay. Gabadhii yareed waxba kama aysan ogeyn waxa dhacay, waxayna su'aal badan ka qabatay sababta loo soo afduubtay. Markay Marjiana weydiisay, Marjiana waxay ku tiraahday, waad ogaan doontaa sababta laguu keenay. Hadda waxaad noqotay addoon, silsilad ayaa lagaaga xiri doonaa, meel ayaa istaagi doontaa sida xoolo.
Oo kale. Dadka lacag leh ayaana ku iibsan doonaa. Kadib noloshooda oo dhan waxaa qaban doontaa shaqo addoonnimo. Markii gabadha yareed maqashay hadalkaas ayay si xun u ooyday. Marjiana markay aragtay waxay xasuustay carruurnimadeedii iyo wixii iyada ku dhacay. Markaas ayay ku dejisay iyadoo leh, "Walwalin, waxa kaliya aan kuu sheegay inay suurtagal tahay ay dhacayaan, maahna inay dhab ahaan u dhacayso. Hubaantii waan ka baxsan doonaa meeshan." Subax xigtay, Leila iyo Saasha waxay bilaabeen inay ka fikiraan meeshii Marjana tagtay. Waxay ka shakiyeen inay maqashay kooxda tuugada oo jidka joogta oo laga yaabo inay kaligeed u baxday si ay ula dagaalanto. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay gargaar u raadiyaan. Dhanka kale, Marjana iyo gabadhii yareed waxay soo jeedeen, laakiin gabadhii yareed qandho ayaa qabatay cabsi darteed. Marjana waxay u yeertay Fatima iyadoo leh, "Gabadha yar xanuun ayay qabtaa, daawo ma siin kartaa?" Fatima wuxuu yiraahday, "Daawo ma siin kartaa, laakiin maxaa ugu baahanahay inaan badbaadiyo ilmo yar? Waxaan haystaa waraabo badan oo muddo dheer aan waxba cunin." Kadib wuxuu gabadha yareed ku xiray xarig oo uu kor ka laalaadiyay si waraabayaasha loogu quudiyo. Marjana isla meeshaas ayay ku xirneyd. Waxay isku dayday inay jebiso qufulka lugaha iyadoo xirnaan si ay uga badbaadiso gabadha yar, laakiin way kari weyday. Fatima ayaa ku jeesjeesay isagoo leh, "Ha isku dayin inaad si xad dhaaf ah u sameyso qufulkan gaarka ah, adiga ayaa lagu sameeyay. Haddii wax badan qaadi kari weydo, iska daawo oo kaliya." Marjana waxay ku dhawaaday inay quusato, laakiin markaas ayay maqashay cod addoon kale oo hore ula jooga Jamiil oo la hadlaya. Wuxuu yiraahdaa, "Ma waxaad aaminsan tahay in awooddaada xaddidan tahay? Ma rumaysan tahay in silsilado iyo quful caadi ah ku joojin karaan? Intaas aaminsan tahay, waxba ma ka baxsan kartid. Marka aad fahamto in waxa dunida ku jira aysan ku joojin karin, markaa ayaa dhab ahaan xor noqon doontaa." Isla markii Marjana waxay go'aansatay inaysan qufulka jebin karin, laakiin way booday. Markaas si xoog loogu degtay ayay qufulkii jabay. Kadib waxay samaysay dhawaaq xooggan oo ay waraabayaashu ku ceerisay. Markii ay gabadhii yareed badbaadisay ayuu Fatima xanaaqay oo sii daayay shabeelo badan oo uu haystay, laakiin Marjana si fudud ayay ula tacaashay maadaama ay ka timaado qabiil aad u awood badan, jir ahaan aad ayay u xoog badneed. Kadib markay shabeelladii ka adkaatay ayay si toos ah ugu dhaqaaqday Fatima. Fatima wuxuu moodayay in maanta la dilayo, laakiin Marjana ma aysan dilin. Halkii waxay ku amartay inuu bixiyo furayaasha meesha lagu hayo addoommada kale. Waxaa la ogaaday inuu addoomo badan qabtay si uu u iibiyo. Marjana ayaa wada sii daysay dhammaantood. Gabadhii yareed hooyadeedna halkaas ayay ku jirtay. Saa darteed si guul ah ayay ugu celisay gabadhii hooyadeed. Waxaa intaas dheer, dadka la qabtay waxaa ku jiray geesigeena. Markii la weydiiyey, "Adiga oo sidaas u awood badan, sidee gacantaada ugu dhacday?" Wuxuu yiraahday, "Ma garanayo, waxaan la safrayay ganacsade. Markaa shil ayaa dhacay oo waan suuxay. Markaa ayaa indhaha kala furay, waxaan ku soo arkay anoo meeshan jooga." Geesigu wuxuu sheegay inuu isagu sugayay muddo ilaa Marjana timaado oo badbaadisay. Mirihii geesiga ayuuna Fatima meeshii ka qaaday, kuwaas hadda waa la soo celiyay. Dhanka kale, Leila, Shaashe ganacsade kale ayaa keenay kooxo caloosha u shaqaystayaal ah si ay Marjana uga caawiyaan. Laakiin markay yimaadeen waxay arkeen geesiga oo horeba jinnigii u adeegsaday si uu dadka oo dhan u garaaco. Markay arkeen jinniga ayay Leila tiraahday, "Ha welwelin, waa qofkeena." Sababtoo ah Leila horey ayay ula kulantay geesiga. Markay wada kulmeen oo sheekaysteen ayaa la ogaaday in geesiga la kulmay Leila intaa ka hor inta uusan la kulmin Alibaba. Geesiga markii uu ka baxay tuulada Koka wuxuu aaday magaalada Kashan si uu Alibaba u raadiyo, laakiin waxaa loo sheegay inuusan halkaas joogin. Saa darteed wuxuu hadda u safrayaa magaalo la yiraahdo Balbad, isagoo rajeynaya inuu halkaas ku arko Alibaba. Marjana sidoo kale waxay isla jidkan ugu socotaa dalkeeda hooyo, saa darteed waxay go'aansatay inay wada safraan. Maalmo kadib, Leila iyo Saasha ayaa jidkooda gaarka ah u leexday, halka Marjana iyo geesiga ay kaligood sii wadeen safarkooda. Halkaas ayayna qaybtan xiisaha badneed kusoo dhamaataa.